بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin, Allah u naxariistee. Waxaan ku jirnay xadiidkii sagaalaad oo rasuulku yidhi sal ly slam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum. Wixii aadinka reebo ka fogaada dhammaantiis, wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, faatuu minhu ma istatactum, kala imaada wixii aad awoodaan. Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Waxaa halaagay dadka idinka idinka horreeyey su'aala badnaantoodii iyo khilaafkii ay ambiyadooda khilaafayeen. Waxaan ku jirnay marka faa'iidooyinka laga qaadanayo xadiidka. Faa'idada shanaad waxay tahay ana alinsaana lahu istitaacatu wa qudra, yani qofka insaanku wuxuu leeyahay awood yuu leeyahay. Maxaa u daliila? Waa hadalkii rasuulka sal sl uu yidhi: ma istatactum, yani kala imaada wixii aada awoodaan. Waxaa marka la radinayaa nimanka jabriyada la yidhaahdo. Jabriyadu waa maxay? Waxay cagsi u yihiin ay kasoo horjeedaan kuwa qadarka alle inkira ee yidhaahda maaragtay alle wax walba ma aanu abuurin, ama qaarkood kuwooda qulaadda ahi alle horay wax dhacayo uma ogeyn iyo wax noocaas oo kale ah. Kuwa marka cagsigoodii sameeyaa jiroo leh qofka baniaadamka wax awooda uma laho, wuxuu la mid yahay geedahaas laamahooda ay maaragtay dabayshu ruxayso oo kale iyo caleemahaas ruxmayo oo kale lamid yihiino, oo qofku wax haba yaraatay awooda ma laha. Marka jabriya la yidhaha kuwaas. Marka labaduba waa ahlu bidac, kuwana qadarkii bay inkirayaan, kuwana sugiddiisii iyay ku talax tegayaanoo ay ku xadgudbayaanoo waxay ka dhigayaan insaankii yani qofaan mas-uul ba ahaynoo aan lala xisaabtami karin. Sababta hadduu yahay qof qasbanba oo dhaqdhaqaaq kastuu sameeyaba ku qasban oo aan wax xorriyada iyo wax doorasho aan lahayn, dee ma og tahay wax loo qabsan kara ma jirto. Marka kuwaa jabriya la yidhahda. Marka xadiisku wuxuu radinayaa nimankan jabriyada la yidhaahdo ee leh qofka bani aadamka ahi wax awoodaba ma leh, waxa uu samaynayo waa ku qasban yahay. Oo waxay leeyihiin qofku marka uu hadlaayo haddii uu gacantiisa dhaqaajiyo, dhaqdhaqaaqaasi marka awoodtiisa maahan ee waa ku qasban yahay. Shiikhu marka wuxuu leeyahay shaki kuma jiro hadalkaasi inuu hadal baatila yahay oo mafaasid fara badan ay ka dhalanayso, waxyaaba xunoo fara badan oo waaweyn yaa ka dhalanaya. Faa'ida lixaad waxay tahay in qofku haddaanu awoodin waajibkii inuu dhammaantiis la wada yimaado, waajibkii oo dhammaystiran inuu la yimaado haddaanu awoodin, ha sameeyo wixii uu ka awoodo, yacni qaybba ha ahaatee. Tusaale marka arrintaas leedaha buu leeyahay sheikhu. Masalan qofkii waxaa waajib ku ah inuu salaadii faradka ahayd ee waajibka ku ahayd uu dukado isagoo taagan. Xorriyad uma leh qofku hadduu awood leeyahay inuu fadhi ku dukado, ma u bannaana, mana ka ansaxaysaba salaadu. Marka qofkii waxaa ku waajib ah salaaddii faradka ahayd inuu maaragtay taagnaan ku dukado. Hadduu marka uusan awoodin, xanuunkii ka batay dartii, amaba khalaas waaba caajisba, lugihiiba maaragtay aan uusan ku istaagi karin, ama waxunba yani ka qaldan oo maaragtay ku qasbaya inuu fariisto, de markaas wuxuu dukanaya isagoo fadhiya, sababtoo intaas awooddiisii ah inuu fadhi ku dukadu awoodaa, Yuuse dukan la dhihi maayo, fadhi ha ku dukadaa la leeyahay, waa macduur markaas. Marka muxuu soo gelayaa? Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddii aan amar idin faro kala imaada wixii aad awoodaan, taasay soo gelaysa. Fadhigii buu marka awoodaa, fadhigii buu markuu dukanaya. Shiiku marka wuxuu leeyahay meeshan su'aal baa imaanaysuu leeyahay, haddii uu qofku awoodo inuu dukado isagoo taagan, laakiinse ma awoodo inuu salaaddii ku wada dukado taagnaan ilaa rukuucdii laga gaarayo. Macnaha mathalan haddii uu 3 daqiiqo taagnaanayo oo kale, waxaa dhici karta inuu daqiiqadda koowaad taagnaan karo, kadib ay ku adag tahay inuu taagnaado. Waa ka wuxuu leeyahay shiikhu, macnaha daqiiqad buu taagnaan karaa ama 2 daqiiqad buu taagnaan karaa, kadibna aad buu u daalayaa, wuu fadhiisanayaa. Waxaan leenahay fadhiiso oo fadhi ku bilow salaadii, marka rukuucda ay soo dhowaatana istaagoo kac oo markaa adoo taagan soo rukuuc marka. Base waxaan leenahay bilowgii horeba salaaddii waxaad ku bilowdaa adoo taagan, markii aad daasho oo xanuunku kaa bato fadhiiso. Jawaabtu waxay tahay xoogaa wuxuu leeyahay shiikhu arrintaasi xoogaa iima kala cadduu leeyahay. Rasuulka sal alla alay slama markii uu hilib yeeshay salaatuleylka wuxuu dukan jiray isagoo fadhiya, marka xoogaa aayado ay u haraan yuu istaagaa, markaasuu akhriya aayadahaas soo taagan, kadib uu marka rukuucaa oo taagnaan buu ka soo rukuucaa. Horta xadiidka waxaa wariyey Bukhaari, Muslim baa wariyey. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay taasi waxay ku tusinaysaa, xadiidkaas wuxuu ku tusinayaa in fadhiga la hormarinaayo, kadibna marka rukuucdii ay soo dhowaato la istaagayo. Laakiin xoogaa waxaa ku imaanaysa taas oo maaragtay lagu bushin karaa in sideedaba salaada sunnada ah ay bannaan tahay inuu qofku dukado fadhi uu ku dukado kulligeedba, markuu awood leeyahay oo caafimaadkiisu fiican yahay inuu fadhi ku dukado sunnadii way u bannaan tahay, laakiinse ajarkii baa ka naaqusaya. Nuska qofkii salaada dukashada yani nuska wuxuu helayaa ajarkii qofkii salaada ku dukanayay taagnaanta. Marka taasay xoogaa ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Oo maaragtay sunnada sideedaba way bannaaneed inuu fadhi qof ku dukado. Salaadda faradkaase waxaa asal u ah inuu qofku taagnaan ku dukado. Marka waxaan leenaha buu yidhi taagnaan ku bilow, marka aad aad u dhibtootana fadhiiso, sababtoo ah waxaa dhici karta inaad ugu ictiqaadsan tahay inaadan awoodin taagnaan inaad ku dhammaysato salaaddii, kadibna waxaa dhici karta inaad xoogaa awoodda aad yeelato oo ilaahay maaragtay ku caafiyaa dhici karta. Marka waxaan leenahay wixii aad awooddo ku bilow oo taagnaanti ah, markaad caajisto marka ood awoodi weyso fadhiiso. Taasaa ii dhow buu leeyahay. Marka aniga macnaa agteyda taasaa ka dhow buu leeyahay. Marka hore sheikhu waa kii ku bilaabay xoogaa arrinta cindii taradud fiiha, macnaheedu waa maxay? Aad iiguma hubanay ahayd moogtahay, laakiin wuxuad mooddaa inuu u iilanayo shiikhu in qofku uu taagnaanta ku bilaabo oo markuu aad u dhibtoodo uu fadhi u bedelo marka. Laakiin wuxuu leeyahay shiikhu anugu waxaan arkaa buu leeyahay dadkiioo masaajidda hadda markay joogaan, yani dadka duqowshada ah iyo dadka xanuunsan iyo markay masaajidda ku dukanayaan fadhi bay ku dukanayaan, marka rukuucdu soo dhowaatana way istaagaan. Laakiin anigu ku inkiri maayo leeyahay ficilkoodaas, yani aniga haba ila fiicnaato in istaaggii lagu bilaabo iyo taagnaantii lagu bilaabo haba ila fiicnaatee, laakiin kuma inkiri kara buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Ma huwa buu leeyahay, yani wax oo go'an ma hayuu leeyahay, ama nas cad oo maaragtay sheegaya in lagu bilaabayo salaadii taagnaan qofkii marba haddii la ogyahay in xoogaa cajzi uu leeyahay oo kadibna markaas hadduu daalo uu fadhiisanayo. Laakiin qawaaciddu waxay keensanaysaa buu leeyahay inuu qofku ku bilaabayo taagnaantii, marka uu tacbaan noqdana uu fadhiisanayo. Weli marka sidiisi baa u rajaxan, laakiin wuxuu leeyahay dee anugu dadka kuma inkiri karuu leeyahay, sababto wax go'an oo cad oo aan shaki ku jirin ma haya buu leeyahay. Faa'idada toddobaad ee xadiiska laga qaadanayo wuxuu leeyahay shiikhu qofka uma habboona marka uu maqlo amarkii rasuulka sal ly slam inuu yidhaahdo war waxaan la ifaray ma waajib baa oo haddii aan ka tago aan ku naar mudanaayo oo aan dambaabaayo, mise waa sunno oo haddii aan ka tago aanan ku dambaabayn oo aanan ku naar mudanaynin? Maaha inuu qofku saas is yiraahdo maaha. Maxaa marka u daliila? Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, faatuu minhu ma statactum, wixii aad awoodaan kala imaada waxaan idin faro. Hadhihin marka ma sunna mise waa waajib iyo waxaas baddaas ha gelin adugu, sababtoo addoon alla amarkiisii iyo amarkii rasuulka sal slam u hoggaansan yaa tahay adugu. Marka bilowga horeba marka amar kuu yimaado ha weydiinan ha baarbaarin, hadhihin ma waajibba mise waa sunna. Laakiin wixii baa dhacay, yani mukhaalafaa kaa dhacday, qalad baa kaa dhacay, markaa waad dhihi kartaa war wixii aniga aan ka tegey ma waajib bay ahayn mise sunno? Markaa waa weydiin kartaa culummada, sababtoo ah haddii ay waxay waajib yihiin waxaa qofkii maaragtay hadduu ka tago ku waajiba inuu ka toobad keeno, ile macsiyuu ku dhacay. Haddaanay waajib ahaynna toobadu waajib kuma ah, inuu toobad keenaa waajib kuma ah. Faa'idada sideedaad ee xadiiska laga qaadanayo waxay tahay in wixii rasuulku sala allahu alay salama uu dadka faray ama uu ka reebay ay sharci yihiin, waxaase ama qur-aanka ha ku jiraan ama yaanay ku jirin, oo sunnadii qur-aanka ka siyaadada ahayd ee dheeriga ka ahayd, ama amar ha noqoto wax laysfaraayo ama nahyi ha noqoto wax layska reebaaye waa in lagu camal falo yaa waajib ah. Qofku inuu yidhaahda maaha xadiidkan qur-aanka kuma arag, taas maaha muslimiinta warkoodu saas maaha. Marka tafsiil ahaan waa saas buu leeyahay, haddaan kala dhigdhignaan ahaan aan ka fiirino, maxaa yeelay sunnadii waxaa ku jira iyo axaadiistii rasuulka sal ly slam wax aan qur-aankii laga helaynin oo si kala dhigdhigan aan qur-aankii maaragta aadan uga arkaynin, laakiin qur-aankii baa waxaa ku jira wax ku tusinaya inay waajib tahay in sunnadii lagu camal falo, sunnadii rasuulka sal lla ly slam in lagu camal falo wax ku tusinaya yaa ku jira qur-aankii, yaanba qur-aankaba lagu sheegin oo waxa uu dadka amray rasuulka sal ly slam yaanayba qur-aanka ku jirin. Maxaa ka mid a marka ayadaha ku tusinaya in rasuulka sal lla ly slam la ateecaayo wixii uu ku faraba? Waxaa ka mid a alla qowlkiisa uu yidhi, man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca alle ayuu ateecay. Sidoo kale alle qowlkiisa uu yidhi, fa aaminuu billaahi wa rasuulih, allana rumeeya, rasuulkii allana rumeeya, annabiyi ee nebiga ahaa, al ummiyi ee maaragtay aan waxna qorin waxna maaragtay akhriyin, sababtoo ah isagoo ummiyo aan waxna qorin waxba akhrin in waxyigaani kusoo dego mucjisadiisii bay muujinaysaaba rasuulka sal ly slam. Umminimada rasuulka sal ly slam ammaan bay u tahay, dadka kaleyse xoogaa caay u tahay. Alladii nebigaasoo yu'minu billaahi wa kalimaatihi wattabicuuh, allana rumaynaya kalimaadkiisina rumaynaya, raacana maaragtay ee rasuulkaas rumeeya oo raaca. Qur-aanku marka wuxuu ku tusiyey in sunnada ay tahay shareeco ay waajib tahay in lagu camal falo, ama qur-aanka ha lagu sheego sunnadaasoo ha ku jirto ama yaanay ku jirin. Faa'iidada sagaalaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in su'aala badnaantu ay sabab u noqoto halaag la halaagsamo. Kumaba sii jirto arrimaha aan la gaari karin, sida waxyaabaha naga qarsoon ee qeybka ah, magacyada alloo kale, tilmaamihii alloo kale, qiyaamaha waxa maaragta dhici doona iyo xaalooyinka lala kulmi doono. Su'aalaha ku badinin arrimaha noocaas oo kale ah, waxa ka weydiinin oo markaa aad halaagsanto oo aad noqoto qof maaragtay xadgudba oo tajaawus sameeya. Laakiin wixii dadku ay u baahan yihiin oo fiqhi ah oo mas'alooyin fiqiya ah, dhib kuma jiro in la weydiiyo haddii loo baahan yahay, haddii baahiyo ay jirto. Laakiin haddii aanay baahiyo jirin, dadka waa la kala fiirina. Qofku ma taalibu cilmi ba mase taalibu cilmi ma? Hadduu taalibu cilmi uu yahay, waxa weydiiyo hana baaro, sababtoo ah qofka taalibu cilmiga ah wuxuu diyaar u yahay ama isu diyaarinayaaba Inuu dadki u iftooday ile waxbaa la weydiinayaa, inuu marka wax baarbaaro, wax raaraadiyo waa u baahan yahay. Laakiin hadduusan taalibcilmi uusan ahayn, yuusan su'aalaha badin. Faa'iidada tobanaad waxay tahay iyo xadiiska laga qaadanayo in ummadihii hore ay ku halaagsameen su'aala badnaantooda ay ambiyada wax weydiinayeen, ambiyadii ay khilaafayeenna ay macnaha sabab u noqotay inay halaagsamaan, oo khilaafkoodaas uu sabab u noqday inay halaagsamaan. Faa'iidada 11aad ee laga qaadanayo xadiidka waa ka digid laga digaayo in ambiyadii la khilaafo, lana caddaynaayo inay waajib ku tahay qofka muslimka ah inuu ambiyadii waafaqo oo uu u ictiqaadiyo inay maaragtay yihiin kuwo lagu daydo, yihiinna sidoo kale addoommo ka mida addoommadii Alle oo Alle uu ku sharfay rasuulnimo iyo in lasoo diray. Sidoo kale waa inuu qofku ictiqaadiyaa in ambiyada kii ugu dambeeyey ee lagu ebiyey uu yahay Muxamed rasuulka Alleh sala allahu alay slam, Allan uu u soo diray dadkii oo dhan, shareecadiisuna ay tahay diinkii islaamka ee Alla uu addoommadiisa uga raalli noqday. Sidoo kalena waa in la ictiqaadiyaa inaanu Alle qofna ka aqbalaynin diin aan diinkii islaamka ahayn, oo Alla wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka la aqbalo ee maaragtay Alle agtiisa ka soconaya waa kii islaamka uun keliya. Allahna waafajiyo ayuu leeyahay sheikhu. Wabillahi towfiiq.